Shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa oo maanta qayb ka ahayd bandhig carweed dhinaca caafimaadka oo magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay ayaa halkaasi kusoo bandhigtay cududeeda ganacsi, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Waxaana Xamse Maal oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddan ahna madaxa suuqgeynta ee shirkadani oo warbaahinta qaarkood la hadlay uu tilmaamay, hoostana ka xariiqay inay halkani kusoo bandhigeen adeegyo cusub oo dhinaca caafimaadka kana kooban shan qaybood iyo sidoo kale dhakhtar heer caalamiya. Waxaana Xamse Maal oo arrintani faahfaahin dheeraada ka bixinaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaal, adeegyada aanu haynaa ee maanta khuseeya carwadani, adeegyada Takaaful bixisa waa adeegyo aad u fara badan, laakiin maanta halkan waxaa khuseeya adeega caymiska caafimaadka ayaa khuseeya. Adeega markaa waxaa ka mid ah caymiska ilkaha, caymiska indhaha, caymiska hooyada iyo dhallaanka wakhtiga hooyadu ay ku jirto wakhtiga umusha, caymiska bukaan socodka iyo caymiska bukaan jiifka. Dadka waxaanu siinaa oo aanu bixinaa card, kaarkaasi oo medical smart card ah. Qofku marka uu kaarkaa qaato, wuxuu la tegayaa, maaragtay, hosbitaalka aqbala systemskayaga ayuu la tegayaa oo iska daweynaya oo loogu qabanaya xaaladiisa caafimaad. Dadweynaha reer Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay isa soo diiwaangeliyaan, inay shirkadda yimaadaan, hadday shirkada tahay, hadday dad individual tahay iyo hadday kambaniya tahay, inay ka mid noqdaan shaqaalaha ama dadka ku jira caymiska caafimaad. Waxa aanu la leenahay oo ku jira panelka nagu jira 100 iyo dhowr iyo 40 hosbitaal oo ku yaala Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland, Ethiopia, India iyo waddamo kale. Markaa dadku haddii waddanka gudihiisa xaaladiisa caafimaad wax lagaga qaban kari waayo oo dhakhtarradu ay referral hospital u diraan, qofkaasi wuxuu chance u helayaa inuu dhakhtar dibadeed tago oo uu caafimaadkiisa uu la doonto. Caafimaadkuna waa halka ugu muhiimsan oo qofku hadduu caafimaad helo, nolosha intii kalena wuu ka guulaysanayaa. Waxa kale oo aanu dhowaan keennay hosbitaalkan la dhaho KPG, oo ah hosbitaalka ugu weyn waddanka Malaysia, hosbitaalada ugu waaweyn, in iyaguna dadku ay ogaadaan inaan hosbitaalkaa wakiil u nahay oo aanu waddanka u joogno. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Namar, Cabdiraxmaan Gaciro, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya.